Aanan tartanka geli karin waxaa ka mid ah sida madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan. Yaa lala tartansiina? Ma jirto. Waxaan sameynay qayb la yidhaahdo Special Leadership Awards. Waxaa jiri kara qof ama sector ama wasiir ama meel muhiima joogo ee dalkan wax ka maqnaa soo siyaadiyey. Waxaan u awoodnaa keliya inaan hortiina keenan abaal marino oon dhahno waad mahadsan tahay, waadna istaasha intaan aan ku siino. Waxaa jira kuwa waxbarasho dhabarka uga soo jabay oon dhahno waxaad u qalantaan kuwii soo saara hogaamiyeyaal, waadna mahadsantihiin. Intaas kadib, kuwa aan tartanka gelin waxaa ka mid ah haddii la yidhaha marwo qaran ayaa la abaal marinaa, cid lala tartansiinaa ma jirto. Waxaan ku darnay qaybta Special Leadership Awards la yidhahdo. Intaas kadib waxaan sameynay kuwa abaaraha u gurmaday ayaa iyagana special ku darnay. Waa qof gacanta ka jaban. Caawa halka noo fadhiyo wiil dhalinyaro ah oo dalka wax ku bartay, asagoo gacan ka jaban, gacanta u duuban tahay, oo Muqdisho ka tegay ee aaday Gado ee ka soo qeybiyo deeqo oo ummadda ka aruuriyay midoo asiga leeya bas gacanta ka duubnaa. Ma caawa aniga magaciisa basaan aqaanaa, laakiin shakhsiyan uma aqaan. Waxaan u garanay asigana aan ku darnay qaybta aan tartanka gelin oo amaal marno, dhahno waad mahadsan tahay, humanitarian activist aan aqoonsano. Inta kale aan la ogeyn ee mudneed caawa meesha noo fadhiso, waxaan isla joogi doonaa sanado badan. Caawa nooguma eko, ma noo bilaaban, mana noo dhammaan doonto. Waxaan tegi doonaa sanado kaleoo ku xigo oo aan abaal marin doono halgamayaasha intay arkaan soo xiriiro. Waxaan samayn doonaa sanadka ku xiga, haddii Ilahay na wada gaarsiiyo, form aan soo buuxinayno, qof walba uu soo buuxinayo, ciddii muhiimsanna aan sii doono specialkaas, kuwa tartamayaashana sidoo kale. Waxaan aad ugu mahad celinaa madaxdii caawa waqtigooda noo soo hurtay. Waxaan kaloo mahad u celinaa businesska. Businessku waa dadkii isku haya dalkan ee waxaan u baahannaha keenay annagoo dekadaha iyo alboorada ay naga xiran yihiin. Waa kuwii aa aragtay ee shaqaalaha aad aragtay. Hal kambaniya waxaa jira caawa meeshaan fadhiyo 400 oo shaqaalo, 30,000 ayaa ka shaqeynaysa. Dowladdu ma maalgelin. Waxaan u awoodnaa kuwaas oo dhahna waad mahadsantihiin, waxaad u qalantaa inaad hogaamisaan ganacsiga iyo business leaderska. Waxaa jiro dad ka soo bilaaba zero ee maanta waxbarashaarka arta soo gaarsiiyey. Gunaanad, inta guulaysata waxaan dhihi doonaa hambalyo, intana soo ajiibtana waxaan dhihi doonaa waa mahadsantihiin. Inta aan guulaysanna waxaan geli doonaa sanado dambe oo abaal marina haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa ku jiro oo iyadana muhiim ah oo na soo gaari doono wafdi kale oo noo imaan doona, noo soo socdo. Waan fadhiisan doonaa, iyagana waynala dabaaldegi doonaan. Cid walba waqtigay lahayd oo weliba wasiirada qaar saacaddan tiimka ay ballansanayn la gaaray. Waxaan u mahad celinayaa cid alla cidda naga garab siisay inaan madaxda caawa suurtagal noo noqoto inaan abaal marino, inay noo soo fadhiistaan xafladdeena oon dhahno waad mahadsantihiin, waqtigooda qaaliga ay qayb ka midana siiyaan. Dadka aan abaal marinayno, kuwa aan specialka aan gelinin iyo kuwa lasoo doortay, markii la idin yeero, magaciina la yeeriyo ama kambaniga magaciisa ama qofka hogaamiyaha loo yeero, waxaa jiro qof aan nala joogin, Zoom inuu dad noo soo galaan laga yaaba ay naga maqan yihiin. Waxaa jira qaar inay hambali kale noo soo diraan iyagoona aqoonin, annaga aanan isgaranayn, gobolkooda aanan tegin, waxba aanan wadaagin, ayaan u garannay inaan dhahno waad mahadsantihiin. Waxaa ka mid ah wasiiro inay meesha fadhiga suurtagal noqon karto howlo muhiima iyagana kusoo kordhiyey, laakiin markii la abaal mariyo kadib ayaan idiin sheegina haddii la yidhaahdo. Inta kale ee mudan ee caawa ka maqan inay timaado madasha ama la abaal mariyo, waxaan isku dayi doonaa inaan idin maamuusno idinkan haddii la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah qof aan maaro loo heli karo. Marka haddii aan dhaho waxaan wax siinaa guddoomiye Cabdi Xaashi, cidda guddoonsiin laheyd ayaa u baahana. Sababtay tahay brotocolka marka la ilaalinayo xaalado waxaa jira wasiir haddaan helo Cabdi Xaashi ha sii karo, guddoomiyaha sii karo, qof kalaa siin, ganacsada qof, laakiin muhiimadda waxaan ka fikiraya marka caawa waxay bilow u noqon doontaa inaan helno guddoomiyaal baarlamaan oo kale, inaan helno madaxweyneyaal, inaan helno saraakiil. Saraakiisha naftooda waxaan u malaya khatarta kuwa u barar ay ku jiraan, inaan iyagan aan abaalmarin, laakiin kuwa abaalmarina aan helno bilow way inoo noqonaysaa. Laakiin kadib waxaan insha Allah tabaaraka watacaala aan diiradda ku saari doonaa cid walba oo mutaysatay hogaaminka. Marka kii siyaasadda bas ha u malayn, war midka ganacsiga waa hogaamiye, war midka waxbarashada ku guulaysa institution la furo waa hogaamiye, war midka healthiga adduunyada hogaamiye waa hogaamiye.
War midkaad aragtay ee adduunka social mediaha maamul laftiisa, waxaa laga yaabaa dad social media madax kan yihiin ay joogaan TV-yaal, idaacado iyo keebalo. Keebalka waa aragteen, waxaan malaynaa caruur iyo dumar way naga maaweeliyeen, waxay noo soo deeyeen wax walba oon aan dhihi karno reerka waa lagu hayn karaa. Waxaa jirta culumo. Marka haddii sectorka culummada aan galno, waxaa laga yaabaa si kale in noola arko culummada. Marka waxaa jirto, haddaan dhahno waxaan abaal marinaynaa culamo hebel ama sheikh hebel oo ka tirsan urur hebel, xaalad kale firqad kalean gelaynaa. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa in aan abaal marino kuwa hogaamiyaasha waxbartay, waxbarasho ka shaqeeyay dowladnimada, caafimaadka iyo dowladnimada, iyagana waqti badan soo geliyey. Mar labaad waa idin mahad celinaa. Madasha waxay diyaar idinla tahay idin soo dhaweyso oo caawa aan idiin furno, madax kale noogu xi doonto. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ma idin awoodna inaad abaal marino, lacago badan isiina, laakiin bilada ayaan idin siinaynaa cid alaale ciddii mutaysatay. Waan idinkaga mahadcelin cid alaale ciddii soo ajiibtay. Waxaan idin leenahay sharfanayaal, mudanayaal iyo marwooyin, mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.